Somaliland is a
Somaliland waa dal hodan ku ah khayraadka macdanta, shidaalka. War degdega: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay isku afkarteen in aqoonsi rasmi ah ay siiso Somaliland. Inkastoo Madaxweyne Ciro aanu xusin wakhtiga dowladda Imaaraadka Carabtu ay aqoonsanayso Somaliland, haddana waxa uu sidaas ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugnaa shirka dhaqaalaha adduunka oo ka dhacay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa uu waraysigaasi ku sheegay dhammaanba heshiisyada kala duwan ee ay wadageli doonaan dowladda Israel. Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Israel ay wadageli doonaan heshiis dhinaca amniga iyo iskaashiga militariga. Nuxurka guud ee waraysiga madaxweynaha Somaliland oo aynu soo qaadan doono ayaa waxa uu u dhignaa sidan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan shirka dhaqaalaha dowladaha adduunka ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ku sheegay in ilaa hadda aan la gaarin heshiis dhaqaale oo labageesood ah oo ku saabsan Somaliland iyo Israel, balse Somaliland ay filayso inay saxeexdo heshiisyo iskaashi. Waqti xaadirkan ma jiro heshiis ganacsi, mana jiro maalgelin ka imanaysa dhinaca Israel, balse waxaanu 100% rajaynaynaa maalgelintooda. Waxa aanu dhowaan ku rajo weynahay inaannu la falgalno ganacsatadooda iyo dowladda Israel, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: Somaliland waa dal hodan ku ah khayraadka macdanta, shidaalka, gaaska iyo khayraadka badaha. Sidoo kale waxaanu haysanno aanu leenahay hilib iyo kalluun. Waxaan aaminsanahay in Israa'iil ay u baahan tahay. Sidaas darteed ganacsigu waxa uu ku bilaami karaa waxyaabahan aan soo sheegay, ayuu hadalkiisa raaciyey.
They can export technology. They are very high advanced in technology. So they can import commodities where they are most welcome.
Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in beddelkeeda Somaliland ay doonayso helitaanka tiknolojiyadda Israel. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo Israel inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsado madax bannaanida Somaliland, isagoo sheegay inuu rajeynayo iskaashi militari mustaqbalka dhow uu dhex mari doono Somaliland iyo Israa'iil. Waxa uu Madaxweyne Ciro sheegay inuu aqbalay casuumaad ka timid Netanyahu, islamarkaana u dhowaan booqan doono Israa'iil, inkastoo madaxweynuhu ka gaabsaday wakhtiga rasmiga ah ee uu tegi doono.
We are expecting all member states of the United Nations to recognize Somaliland.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu filayo in dhammaan dalalka Qaramada Midoobey ay ugu dambeyn raaci doonaan Israa'il, oo ay ku jiraan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku, inkastoo uu xusay aqoonsigu inuu qaadan karo wakhti. Madaxweyne Ciro sidoo kale intuu wareysiga ku jiray waxa uu sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda Maraykanka, islamarkaana uu aaminsan yahay in Madaxweyne Trump uu maalin uun aqoonsan doono Somaliland.